Qodobka 132 ayaa sheegaya habka loo marayo dastuurka wax ka beddelkiisa. Qof kasta oo muwaadin ah, qodobka 42 ee dastuurka wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadin waa inuu bartaa oo xaafid ku noqdaa dastuurka dalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan iyo inta wax aqriso iyo inta muxuu ahaay ama saamiley siyaasad isku tilmaamo ama cid kale ha sheegatee, waxaan leeyahay horta kow aqriya qodobka 63, 69 iyo 132. Tilmaan cad oo aan ku wareereynin ayaad helaysaa. Waxaa kaloo jira saamileyda siyaasadda. Arrinta meeshan taagan waxaa waaye laba qolo oo iyagana aan isku mabda ahayn oo rabaa dastuurkan in dib loo dhigo oo howlo kale la qabto. Labadaa qole, qolo waa qolada isku magacaawday saamiley siyaasadeed, waa raggii doorashada madaxweynenimada galay oo ama ra'iisul wasaareyaal soo noqday oo dalkan madax ka soo noqday ama inay ka noqdaan rabay. Qolona waxaa waaye dowlad goboleed. Dowlad goboleedyadu ayaga waxay rabaan awoodda ugu badan gacantooda inay ku jirto, xildhibaanada iyo habka heekalka dowladnimo ay iyaga gacanta ku haystaan, oo ay sida hadda tahay inay ku caano maalaan ay ugu fiican tahay. Oo qaarkood baaba aaminsanba maxaan madaxweyne u noqonaya haddii aan Soomaaliya siyaasaddeeda ani aan hagayn. Qaar waa kuwaas, qaarna waa nimankan siyaasiyiinta ah ee ama xilal soo qabtay ama dalkan madaxweynenimo uu sharaxay u soo sharaxay. Dib u xasuusta khudbooyinkii ay soo jeediyeen doorashadii 2016-ka raggii galay doorashada iyo raggii galay 2022-ka oo musharaxiinta ahaa, gedigood 2016-ka waxay lahaayeen waxa ugu horeeyan wax ka qabanaya waa dastuurka inaan wax ka bedelo. Madaxweynaha hadda maanta jooga oo markaas madaxweyne ahaa wuxuu lahay qabninkeedaa dhammaystirta, qabyadii ii harsan waxaa waye dastuurka inaan wax ka bedelo. Raggii 2022-kii teendhada ka qudbeeyey ee baarlamaanka hor yimid oo afartameeye gaarayay waxay lahaayeen dastuurkan ayaan mudnaanta koowaad siinaynaa. Sax waay, tan ugu fiican waaye, laakiin hadal ayay ka noqotay. Mar haddii hadda ay hortaagan yihiin afartankooda madaxweyne islama noqoteen, hal qofaa madaxweyne noqday. Ninkii madaxweynaha noqday wuxuu leeyahay ballantii aan qaaday aan oofinayaa, dastuurkaanaan rabaa inaan dhammaystiro.
Haddii ay
Ayagana waxay leeyihiin maya, ma dhammaystiraysid, howlo kale oo ka muhiimsanaa jira qabo.
Haddii ay sidaa aad sheegtay dhowrkii kale ugu dambeysay doorashooyinka ee gudaha dalka lagu qabtay, sidaa aad sheegtay ayay mas'uuliyiinta madaxtinimada doonaya ay u wada sheegeen inay dastuurka dhamaystirayaan. Haddii kii ku guuleystay madaxweynihii qaranka uu doonayo dhamaystirka dastuurka, xagee bay iska qaban laadahay? Maxayse u diidan yihiin?
Waxay iska qaban la'dahay nimanka horta dowlad goboleedyada waa ku sheego sideedaba awooddan inay farwada ka baxdo ma rabaan, in mar walba madaxweynihii yimaado oo la geliyo oo dhaqaaqi waayo, kadibna doorasho dadban iyo wixii la aadi jiray la aado, sidaas lagu caano maalay rabaan oo iyagana ay soo noqnoqdaan. Kuwan aad hadda su'aasha iga weydiisay ee shalay ballantaas galayay ee maantana in la dhaqaaqo rabin, ayagu waxaa waaye waxay diidan yihiin waxa la yiraahda Soomaalida ay tiraahda luuqadda oo qalaad waxaa lagu yiraahdaa credit inay bixiyaan oo madaxweynaha hadda jooga oo creditgaas helo ayaa la diidan yahay. Wax kale oo hadda qiil ah, xildhibaanadii waaye, kuwii markii ay ka hor khudbeynayeen waaye, kuwii sharaxi lahay waaye.
Qofkaas madaxweynaha ku guuleystay ee hadda maanta shaqaynaya ayaa kadhadhigaas faraha badan loo hoos helay oo isbiri sheegan doono ayay kasii fikirayeen. Maahine dowlad nacaybka ma aha, wax kamana aha. Amuu haddana mid kalena waa isleeyihiin, amuu dastuurka qaabka loo bedelayo shaati asaga la eg astasha, taasna sax ma noqonayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed siday isaga siday ugu kala aragti duwnaayeen shalay ay ugu kala aragti duwanaayihiin. Kadibna markii cod la qaado, qaabka ee codkaas u bato ayaa la raacaa. Waxyaabo badan oo aniga aan ogoleynaa jira oo ii qarsan, waxyaabo badan oo saaxiibayaalkayga kale ay rabinaa jira. Qaaraa ku dhahaya annaga masalan dastuurka waxaa ku jiro ama madashii hadda ugu dambeysay ay ansixiyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qaaraan rabin, qaarna way rabaan.
Codkaa lagu kala baxaya.
Qaaraa rabin, qaaraa rabin, aa rabo. Waa loo codaynaa codka meeshii uu raaco, sidii madaxweynaha loogu codaynaa oo kale loogu codaynaa. Kadibna meeshii ay raacdo, guusha ay raacdo ayaa la qaadana. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala qaata la yiraahdo oo codka as helo, waa la qaadana. Dastuurkaan ku qoraynaa, weliba shacabkaan usii gudbinaynaa. Shacabka ba marka aftidood haddii annaga aan ogolaano oo shacabka ay ogolaadaan, dastuur oo professional.
Waaya, Xildhibaan Jeeso.
Haddii la diido oo shacabka ay diidaan oon annaga diidno, haddana waxaa waaye waa sida saxan. Waxaa waaye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabkan lama rabo. Muxuu waaye, waxay rabaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Saas waaye adduunyada baarlamaan codow ku kala baxaa, cilaaq ma aha baarlamaan.
Waaya, Xildhibaan Jees.